Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo qayb kale oo muhiima kuna saabsan wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay tan iyo tabinteennii hore. Qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa Xamaas oo goordhow soo saartay war ka farxinaya Maraykanka ee Qatar iyo sidoo kale maamulka Israa'iil. Waa maxay warkaasi? Go'aankaasi sidee ayaa looga dhabayn karayaa? Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad gaar ahaaneed iyo faahfaahin arrintaasi ku saabsan. Waxaa kaloo si qoto dheer aan u dul istaagi doonaa jaajuuska la sheegay inuu la shaqaynayay hay-adda Laanqeyrta Cas ee ka shaqaynaysay ee gudbinta maxaabiista. Muuqaalo iyo cadeymo lasoo bandhigay iyo muuqaalada ku baahay baraha bulshada ee arrintaasi ku saabsan. Layaabka ay Xamaas ay caawa mar kale ay soo bandhigeen markii maxaabiista la isdhaafsanayay, arrintaas oo akhlaaqiyan ay kaga wanaagsan yihiin ciidamada Israa'iil ee maalin kasta dhaawacaya, dhibaatadana u geysanaya dadka shacabka ah ee ku sugan agagaarka xabsiga Cowfar loo yaqaano, oo ah goobta ugu dambaysa ee laga soo daayo maxaabiista Falastiiniyiinta ah. Arrintaasina si gaar ahaaneed ayaan u dul istaagi doonaa. Waxaa kaloo aan eegi doonaa madaxweynaha Maraykanka, dowladda Qatar, dowladda Masar, Israa'iil waxay ka wada hadlayaan in xabajoojinta waqti dheeraada la siiyo oo fursad kale la siiyo sii deynta maxaabiista. Waxaan laakiin dul istaagi doonaa falanqayn gaar ahaaneed uu sameeyey mid ka mid a wargeysyada Israa'iil ka soo baxa, oo waxa uu leeyahay laba arrin faa'iido ayay u noqon doontaa Xamaas haddii xabajoojinta laga dhigo mid gebi ahaanba dagaalka lagu soo gabagabaynayo. Israa'iilna laba arrin ayay khasaari doontaa. Waa maxay faa'iidooyinka dhinaca Xamaas iyo khasaarada Israa'iil? Arrintaasina si gaar ahaaneed ayaan u dul istaagi doonaa daqiiqadaha barnaamijka uu socda, insha Allah. Kama marna maxaabiistii la isdhaafsaday caawa. Benjamin Netanyahu waxa uu tegay magaalada Gaza. Wuxuu noqonayaa ninkii ugu horreeyey oo ra-iisul wasaare ka ah Israa'iil 20 sano kadib oo taga marinka Gaza. Muxuu indhihiisa ku soo arkay? Muxuu kala hadlay saraakiisha iyo ciidamadii uu Gaza uu kula soo kulmay? Halkee ayuu magaalada Gaza uu ka tegay? Waana maxay hanjabaadda uu jeediyey iyadoo oo laga fakerayo xabajoojinta wakhtigeeda in la kordhiyo? Arrimahaasoo idil ayaan dul istaagi doonaa daqiiqadaha soo socda, insha Allah. Soo dhowaada mar kale, ka mid noqo saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku hormari doonaa marka hore dagaalyahanada iska cabinta Falastiiniyiinta ayaa caawa mar kale wacdaro waxay ka dhigeen goobaha maxaabiista la isku dhaafsanayay. Waxaa la arkay ciidankii ugu badnaa ee guutada Cisadiin Alqasam, kuwaas oo ku sugan bartamaha magaalada Gaza. Waxay xilligaasi ay maxaabiista qaybtii saddexaad ay ku wareejinayeen hay-adda ICRC, hay-addan oo qaabilsan isdhaafsiga maxaabiista, oo inta ay ka soo qaada dagaalyahanada iska cabinta Falastiiniyiinta waxay geysaa marinka Rafax, kadibna waxaa loo sii gudbiyaa ee gudaha Israa'iil. Telefishinka Aljaziira marka waxa uu soo bandhigay muuqaalka layaab kale ee muujinaya sida guutada Ciisediin Alqasam ay u habeeyeen dadkii goobta ku sugnaa, wadadii loo baneeyey maxaabiista si nabadgelyo ah ay halkaasi ay kaga soo gudbeen. Sidoo kale waxaa telefishinka Aljaziira uu dhinaca kale cabirayay, uma isa muuqan keliya maxaabiista la gudbinayo, laakiin waxa uu cabiray in dagaalyahanadu ay hubaysan yihiin, akhlaaqiyaadkooda la dhisay, sidoo kale wejiyada ay soo wada xirteen, si nabadgelyo ana bartamaha magaalada Gaza oo maalmihii ugu dambeeyey lagu ugaarsanaya ay si nabadgelyo ay ku joogaan. Weliba sida dadka ay u nidaamiyeen iyo hay-adda sida loogu soo gacangeliyey maxaabiistii caawa la sii daayay ayaa la yaab ku noqotay guud ahaan dadka shacabka ah iyo warbaahinta Aljaziira, waana sababtay sida gaar ahaaneed ee macluumaad ay kaga diyaariyeen. Dhinaca kale marka waxay barbardhigayeen dhibaatada lagu hayo dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta ee ku sugan agagaarka xabsiga loo yaqaano Cawfar, halkaas oo ah goobta laga sii daayo maxaabiista Falastiiniyiinta. Caawa ayaa ugu dambeysay hal ruux ayaa ay dhaawaceen ciidamada Israa'iil kadib markii rasaas ay ku fureen dadkii tirada badnaa ee ehelkooda sugayey kuna sugnaa agagaarka xabsiga loo yaqaano Cawfar. Marka waxay isbarbardhig ku sameynayeen qaabka nidaamsan ee dagaalyahanada Ciisediin Alqaasam ay u diyaariyeen gudbinta maxaabiista iyo qaabka ay dadka shacabka ula dhaqmayaan ciidamada Israa'iil. Dhinaca kale, ee dowladda Qatar waxay xaqiijisay dhammaan maxaabiistii lasii daayay caawa inay ahaayeen caruur. Waxay ahaayeen 39 ruux. Waxaa la sheegay in dhammaantood ay ahaayeen caruur ku xirnaa xabsiyada Israa'iil, kuwaasoo magacyadooda mar hore lasoo gudbiyey. Sidaasi oo kale waxaa la xaqiijiyey in Xamaas ay sii daayeen ilaa iyo sagaal caruur ah iyo afar haweena, taasoo wadarta guud ee Israa'iiliyiinta ka dhigtay 13 ruux, halka laba ruux oo Amerikaan ah ay ku jireen oo dhalashada Amerikaanka haystay. Waxaa kaloo ku jiray laba ruux oo asal ahaan kasoo jeeda ee Hungary iyo haweeney la sheegay inay kasoo jeedo qaaradda Africa, gaar ahaana wadanka South Africa. Dhammaan Waxay ahaayeen maxaabiis la sii daayay, laakiin 13 maxaabiis ayaa Israa'iiliyiin ahaa. Kuwan kalena waa kuwo si gaar ahaaneed loogala hadlay dagaalyahanada iska cabinta ee Falastiiniyiinta. Inta aanan macluumaadyada kala eegin, waxaa si weyn loo hadalhayaa muuqaal habeenkii Jimcaha markii ugu horreysay maxaabiista la isdhaafsanaya uu kasoo muuqday mid ka mid a shaqaalaha ICRC. Shaqaalaha ICRC sida sharciga ah waa inaysan afka soo duuban. Waxaa la arkaya marka ninkan oo gabi ahaanba ka dabamaray guutada Ciisediin Alqasam ay usoo xil saareen wareejinta maxaabiista. Muuqaalkan wuxuu viral uu ka noqdo oo si weyn looga hadalhayay barta Twitterka iyo sidoo kale barta TikToka. Warbaahinta qaarna si gaar ahaaneed ayay arrintan u falanqeynayeen. Waxaa kasoo muuqanaya marka ninka oo intaa isku maqiiqa meel ay ku sugan yihiin laba askari oo ka tirsan dagaalyahanada iska cabinta Falastiiniyiinta ee loo xil saaray gudbinta maxaabiista, kadibna gacantiisa bidix waxay aad ugu dhoweyd qaybta booshashka ama qasnadaha ay ugu xiran yihiin dhabarka dambe dagaalyahanada iska cabinta ee Falastiiniyiinta, iyadoo dagaalyahanada weliba ay u xiran tahay jaakada xabadda aysan karin oo xabadka iyo duudka loogu talagalay. Marka waxaa la yidhi ninkan oo ICRC ka tirsan wuxuu ahaa nin jaajuus ah oo weliba khiyaano sameynaya oo khiyaanaya dagaalyahanada Xamaas, maadaama la tuhmayo in ugu yaraan waxyaabaha GPS-ka ee lagala socon karaya maxaabiista iyo halkay ku hayaan iyo dhaqdhaqaaqa ruuxa uu ku xiray aaladan inuu duudka uu kaga dhajiyey ama dhabarka dambe uu kaga dhajiyey. Macluumaad rasmi ah looma hayo, laakiin ninkan waxaa qabatay kaamirada telefishinka Aljaziira oo kaamira kale ma aysan qaban, walow laakiin marinka Rafax oo ah goobta wax lagu kala wareejinayay ay ku xiran yihiin kaamirooyinka CCTV-ga. Marka waxaa la leeyahay waa arrinta ay sida weyn ay kaga caroodeen dagaalyahanada Xamaas. Wixii ka dambeeyey marka gudbintii maxaabiista nidaam ayaa loo sameeyey oo dagaalyahanada Xamaas mooyaane qof kale uma aysan dhowaanaynin maxaabiista. Sidoo kale qof kale uma aysan dhowaanaynin gawaarida hay-adda ICRC ilaa maxaabiista looga hubsadana. Qof kale goobta kama aysan agdhowaanaynin ilaa laba ka mid a shaqaalaha ICRC mooyaane. Ninkiina waxaa la sheegay gebi ahaanba qaybaha kale ee isdhaafsiga maxaabiista in laga soo reebay. Waa taas baa laleeyahay marka sababta keentay inay Xamaas ay carooto ee xalayna dib loo dhigay ilaa saqdii dhexe la gaarsiiyey maxaabiistii la sii dayn lahaa. Yaanan ku fogaanin, aan soo laabana marka macluumaadyo kale oo muhiim ah ayaa inooga baahan inaynu isla wada falanqayno. Inta aan ka gaara ayaan falanqayn doonaa, insha Allah. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden caawa waxa uu khudbad uu ka jeediyey gobolka Massachusetts oo dalka Maraykanka ah. Dhowr qodob ayuu soo hadal qaaday: sii deynta mid ka mid a ee gabdhaha Maraykanka u dhashay oo 4 sano jir ahayd oo Xamaas ay sii daayeen, inuu telefoonka kula hadlay amiirka dowladda Qatar, inuu u mahadcelinayo dowladda Qatar iyo doorka ay ku leedahay meelmarinta heshiiskii xabajoojinta ee la wada gaaray, in hanaankan si nabadgelyo ah uu ku socdo. Laakiin arrinta ugu muhiimsan waxay ahayd ee uu ka dhawaajiyey in la doonayo in xabajoojinta wakhtigeeda wakhti kale lagu daro. Waqti xaadirkan caawa waxaa kulan uu ka soconayaa magaalada Tel Aviv, kulankaasoo u dhexeeya golaha wasiirada ee Israa'iil. Benjamin Netanyahu ayaa shir guddoominaya, waxaana looga hadlayaa suuragalnimada inay qaataan go'aan midaysan oo ku aadan in xabajoojinta 4 maalin kale oo dheeraada lagu daro. Sidoo kale dagaalyahanada Xamaas caawa waxay soo saareen war ka farxinaya Maraykanka, Qatar iyo Israa'iil, kaas oo ah inay diyaar ay u yihiin xabajoojinta wakhti kale oo dheeraad ah in lagu daro. Qoraalkaas ayaa goordhow ka soo baxay Xamaas, waxaana lagu baahiyey telefishinka Aljaziira, oo waxay yidhaahdeen: "Waxaynu baadigoobaynaa in wakhti kale oo dheeraada lagu daro xabajoojinta bini'aadanimo." Inta aanan eegin markaa xabajoojin rasmi ah haddii laga dhaqangeliyo marinka Gaza, waxyaaba ay Xamaas faa'iidayaan iyo Israa'iil waxay ku khasaarayaan, aan ka hormarino. Benjamin Netanyahu, sida warbaahinta Israa'iil ay baahisay, xafiiskiisa gaarkaana lagu daabacay, waxa uu booqasho uu ku tegay maanta magaalada Gaza oo dagaal adag uu ka dhacaya tan iyo 7-dii Oktoobar. Si gaar ahaaneed 27-kii Oktoobar ayaa dagaal dhanka dhulka ciidanka Israa'iil waxay ku qaadeen dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza. Si gaar ahaaneed looma cayimin Netanyahu goobta uu booqday, laakiin Netanyahu waxaa la sheegay inuu maanta tegay magaalada Gaza, indhihiisana uu kusoo arkay burburkii ay geysteen ciidanka Israa'iil. Waxaa kaloo la sheegay in la tusay mid ka mid a gododadii ay arkeen ciidanka Israa'iil. Mar haddii gododada la sheegay in la tusay oo ay dhab tahay, waxay u badan tahay in la geeya agagaarka cisbitaalka Shifa iyo dhinacyadaas, inkastoo halkaas aysan sahlaneyn, maxaa yeelay ciidamada Israa'iil goobaha qaarkood dib ayay kaga laabteen, sida cisbitaalka Shifa iyo cisbitaalka Indonesiya oo gebi ahaanba way isaga baxeen. Marka ugu yaraan waxaa suuragal ah meel marinka Gaza ka mid ah oo ciidankiisa ay ku xoogan yihiin in la geeyey. Wuxuu noqonayaa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey oo 20 sane kadib ah isagoo Israa'iil hogaaminaya booqda marinka Gaza.
Si gaar ahaaneed goob ay ciidamadiisa ay saldhig ay ka dhigteen. Maanta oo Axada ayaana ra-iisul wasaaraha halkaasi uu tegay. Hadalla hanjabaada ayuu halkaa ka jeediyey. Wuxuu yidhi: "Waxna joojinaya ma jiraan, waynu sii wadi doonaa howlgalka ilaa aynu ka guulaysanayno." Waxaase hadalkiisa uu kusii diray: "Waxaynu samayn doonaa dadaal kasta oo aan dib ugu soo celinayno maxaabiista nagala haysto, dadaalkaas oo noqonaya mid wada hadal ah iyo mid awood ah." Waxaa kaloo uu ka yidhi magaalada Gaza: "Waxaynu leenahay saddex hadaf oo waaweyn. Hadafka koowaad waxay tahay in Xamaas la baabi'iyo, kan labaad waa in la soo celiyaa dadka maxaabiista, kan saddexaadna waa in la xaqiijiyaa magaalada Gaza mar kale inaysan noqon meel khatar ay kaga timaado Israa'iil iyo guud ahaan gobolka. Waxna joojinayaa ma jiraan, awood ayaynu u leenahay, waynu sii dagaalamaynaa." Sidaas ayuu yidhi Benjamin Netanyahu. Dhinaca kale marka, waa maxay digniinta ay soo saarayaan qobarada dhanka militariga ee Israa'iil ee ku saabsan in Israa'iil aysan ogolaanin xabajoojin rasmi ah? Wargeeska lagu magacaabay Yedioth Ahronoth ayaa si gaar ahaaneed arrintan falanqayn kaga sameeyey. Wuxuu yidhi: xabajoojin toos ah oo la gaaro waxay guul ay u tahay dagaalyahanada Xamaas. Waxaana falanqeeye lagu magacaabo Ron Ben Yishai uu qoraal uu ku daabacay wargeeska Yedioth Ahronoth waxa uu yidhi: laba arrin ayaa ka dhalan doonta Israa'iiliyiinta haddii ay ogolaadaan xabajoojin rasmi ah. Waxaana uu yidhi waa laba arrin oo istaraatiijiyad ahaan guuldarro ku noqonaysa ciidamada Israa'iil. Midda koowaad, wuxuu yidhi, xabajoojinta oo waqti dheer la isla gaaraa oo xabajoojin rasmi ah laga dhigo waxay noqon doontaa guuldarro weyn oo dhabarka loo saariyey ciidanka Israa'iil, taa oo ka dhigan inay ku guulaysan waayeen ahdaaftii ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu jeexay, oo laba ka mid ay tahay dagaalyahanada Xamaas in laga takhaluso iyo in la soo daayo maxaabiista. Sidaasi daraaddeed waxay guul u noqonaysaa oo faa'iido koowaad ku helaya dagaalyahanada iska cabinta Falastiiniyiinta. Sidoo kale wuxuu yidhi marka haddii xabajoojin rasmi ah la sameeyo, waxay guul koowaad ee u tahay dagaalyahanada Xamaas, oo ah waxay sii maamuli doonaan marinka Gaza. Sidoo kalena Israa'iil aad ayay ugu adkaan doontaa inay ka guulaysato wixii ay markii horeba u yaqaaneen argagixisada. Sidaa daraaddeed waa intaa laga fiirsadaa, ayuu yidhi. Arrinta labaad, wuxuu yidhi, faa'iido waxay u tahay dagaalyahanada Xamaas, sababtoo ah waxay ka shaqayn doonaan mar kale inay isi soo abaabulaan oo awood ay yeeshaan. Saaxiibadooda gobolka ee Iiraan iyo Xisbullah oo Libnaan ku suganna waxay caddayn doonaan guul weyn inay gaareen oo ay ka guulaysteen ciidanka Israa'iil ee dagaalka galay 7dii Oktoobar. Waxaana lagu soo gebagabaynayaa, buu yidhi, iyadoo Xamaas iyo Islamic Jihaad aanan laga guulaysan. Sidaasi daraaddeed waa in Israa'iil si weyn ay kaga fiirsataa dagaalka in lasoo gebagabeeyo ama ugu yaraan xabajoojin rasmi ah in la gaaro. Sidaasi waxaa baahinaya wargeeska Yedioth Ahronoth lagu magacaabo. Maxaad ku kordhin lahayd adiga? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb. Waad mahadsan tahay.